Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka habeenimo. Waa habeen Talaada ay baxayso 22-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Qodobada barnaamijkaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah weerarada Xisbullah ee ka dhacaya gudaha Israel oo sii socda, Talaabiib oo ay duqeynta weli ku socoto. Xuutiyiintuna waxa ay sheegeen inay weeraro ku qaadeen gudaha Israel iyagoo adeegsanaya gantaalka Falastiin 2. In ka badan 1 milyan oo Israa'iiliyiinana oo ku sugan gobolka waqooyi Israel dhulkay haysato iyo koonfurta Hayfana waxa ay ku jiraan hoy, loomana ogola inay bannaanka usoo baxaan. Macluumaad ayaad ka maqli doontaan. Xisbullahna waxay sheegtay inay ku guuleysteen diyaarada Israa'iil inay ka celiso hawada koonfurta Lubnaan. Warbixin dheeraad oo laga soo bandhigay weerarkii ka dhacay guriga Netanyahu ee duleedka Talaabiib. Marinka Gaza maxaa ka dhacaya? Diyaaradaha qomaatig u kacay Israel ayaa ka degaya isbitaalada ku yaala Talaabiib, waqooyiga Israel iyo bartamaha dhulka Israel haysato. Qodobada kale ee barnaamijka intaan ku jirna aad maqli doontaana waxaa ka mid ah: markii ugu horreysay waxaa la sheegay in la aqoonsaday qofkii bixiyey sirtii dukumentiyadii ay ku qornaayeen howlgalkii sirdoon ee la xiriiray qorshaha weerarka Israel ay ku qaadayso dhinaca Iiraan. Arrin maalmihii ugu dambeeyey oo buuq badan ka dhalisay gudaha hay-adaha sirdoonka Maraykanka, Israel iyo xilafadooda yuu noqday qofka ilaa hadda la sheegay in xogtaas uu bixiyey. Macluumaad ayaad ka heli doontaan. Mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeye, weerarada ka dhacaya gudaha Israel ayaa sare maray. Ururka Xisbullah ayaa ururka ilaa hadda joogteeyey weerarada uu ka geysanaya gudaha Israel. Weeraro horleh ayaa tan iyo gelinkii dambe ee maanta ka dhacay Talaabiib. Seeriga ayaa ka yeeriyay inta badan Talaabiib, taasina waxaa ku qasabay hay'adda sirdoonka guud ee Israel ee Shin Bet in nidaamkii GPS-ka ama hagidda Talaabiib hawada laga saaro, sababa la xiriira bal in ay hoos u dhacaan weerar ay Xisbullah la beegsanayso gudaha Talaabiib. Intaa waxaa dheer in waqooyiga dhulka Israel haysato ay ka dhacayaan weeraro aan joogsi lahayn. In ka badan 1 milyan oo Israa'iiliyiin ah oo ku nool deegaanada waqooyiga gobolka Israel haysatay xadka lale Lubnaan ilaa koonfurta Haifa oo ah magaalada saddexaad ee ugu weyn ee Israel iyo magaalada labaad ee ku yaalaan saldhigyada ugu waaweyn hay-adaha amniga iyo sirdoonka, ayaa dadka ku nool waxay hadda ku jiraan goobo gabaad ah iyo hoygooda, kadib markii la sheegay in seeriga laga yeeriyey inta badan deegaanada gobolka waqooyi iyo Haifa. Tanina waxay la xiriirtaa gantaalada iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee sida aan kala joogsi lahayn halka uga socda. Seerigu kama damin dhinaca waqooyi iyo magaalada Hayfaba. Tanina waxay keentay in magaalooyinka bandow iyo go'doon ay galaan. Israel si cad hadda xal uma hayso in ay ka hortagto diyaaradahan aan xadka lahayn ee ururka Xisbullah uu ku weerarayo gudaha Israel. Sidoo kalena khasaaraha ayaa kordhaya. Tan iyo maanta tobanaan qof ayaa la sheegay gudaha Israel inay ku dhaawacmeen weeraradii ka dhacay. Sidoo kalena waxaa jira tiro dhimasho. Raadiyaha ciidanka Israel wuxuu qirtay in weerar ka dhacay deegaan lagu magaco Nasquuro oo gantaal iyo diyaaradahan duuliya lahaynba ay ururka Xisbullah ku weerareen inay ku dhinteen qaar ka mid a ciidamadii halkaa ka howlgelayay. Dhimashada hal askari ayay xaqiijiyeen iyo dhaawaca tobanaan kale. Taasi waxaa dheer, diyaaradaha qumaatiga u kacay milatariga Israel ayaa la arkay iyagoo iskaga dabalaabanaya isbitaalada ku yaala Haifa, deegaano ka tirsan waqooyiga dhulka Israel haysatay xadka lale ee koonfurta Lubnaan ilaa iyo Talaabiib. Tani waxaa la sheegay in la xiriirto in ciidamada Israel dhaawacyo culus kala kulmayaan, qaarna ay ku dhimanayaanba dagaalada ka dhacaya koonfurta Lubnaan. Ururka Xisbullah hawada oo keliya kama dhibaateynaya Israel, sidoo kalena guutooyinka hubeysan ee Radwan ee Xisbullah ayaa howlgallo ka fulinaya goobaha ay ciidamada Israel ku sugan yihiin xadka Lubnaan. Tani waxaa dheer in dhaqaaqyada iska cabinta marinka Khazana ay sare u qaadeen weerarada ay geysanayaan. Guutooyinka hubeysan ee Al-Qudus Islaami Jihaad ayaa sargaal sare u hadlay oo telefishinka Aljazeera uu baahiyey waxa uu sheegay in maalintii saddexaad iska horimaadyo toos ah inay la galayaan ciidanka Israel ee ku sugan afaafka xerada Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza, wuxuuna sheegay in ay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba dusha u saareen. Taas waxaa dheer in wargeyska New York Times uu baahiyey xog la xiriirta in hadda si cad ay u garowsadeen falanqeeyaashii saraakiisha ammaanka ee Israel in weerarada hadda ka socda marinka Gaza aan marna looga adkaan karin laguna ciribtiri karin dagaalyahanada ururka Xamaas iyo guutooyinka Al-Qassam. Waxaa la sheegay habka dagaalka ee ku dhufo ka dhaqaaqa ama dagaalka loo yaqaano habka gorilaha ee ay ku dhaqmayaan dagaalyahanada Xamaas in aysan suuragal u noqonayn Israel inay kusoo afjarto. Taa badelkeedana waxaaba kordhayaba khasaaraha weeraradan ay gaarsiinayaan ciidanka Israel, iyadoo maalin ka hor gudaha Israel looga barooranayay sargaalkii ugu darajada sarreeyey ee Israel ay u dirtay marinka Gaza, kaasi oo bambo lagu qarxiyey, tobanaan sargaalna lala dilay. Wargeyska New York Times ee kasoo baxa Mareykanka warbixintu soo bandhigay ayaa sheegaya in sidoo kale Xamaas ay u diyaarsan tahay dagaal waqti dheer, dagaalyahanadooda iyo hubkoodaba inay ku filan yihiin inay waqti dheer la dagaalamaan Israel.
Dagaalka gorilaha ama dagaalkan ku dhufo ka dhaqaaqa ah ee ku dhaqmayaan Xamaasna waxaa la sheegay inay hoos u dhigtay khasaaraha soo gaaraya dagaalyahanada Xamaas. Taa beddelkeedana waxaa kordhayba khasaaraha gaaraya ciidanka Israa'iil. Tanina waa arrin kaloo walaac leh iyo arrin kaloo walwal ku beeraysa laamaha ammaanka Israa'iil. Hadda waxa ay wargeysku sheegayaa in miisaska iyo xarumaha ammaanka iyo sirdoonka ee Israa'iilba tan laga garowsan yahay. Hab kasta oo dagaal oo ay adeegsadeen ciidanka Israa'iilna waxay ku gaari laayihiin inay khasaare gaarsiiyaan Xamaas. Haddase wargeysku wuxuu caddeeyey in ay aqbaleen oo ay liqeen saraakiisha sare iyo falanqeeyaasha ammaanka Israa'iil iyo kuwa Maraykanka oo ah taageerada ugu weyn cidda siinaysa Israa'iil in dagaalka Marinka Gaza aan looga guuleysan karin Xamaas. Xaaladan iyo jab kale ee dhinaca Israel ka imaanaysa ayaa kusoo aadaysa xilli madaxa hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad uu bilaabay dhaqdhaqaaqii uu ka wado Bariga Dhexe oo uu ku doonayo in la raadiyo heshiis cusub oo xabad joojin Marinka Gaza. Taas waxaa xigtay in xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken uu ku sugan yahay Tel Aviv, isagoo la sheegay inuu la kulmay saraakiisha sare ee Israel, waxayna ka wada hadleen sidii loo raadin lahaa xabad joojin ka dhacda Marinka Gaza iyo soo sii deynta maxaabiista. Intaa waxaa dheer oo mowduuca miiska saaran uu ahaa qorshaha Israel ay ku doonayso inay ku weerarto ama ay uga jawaabto weerarkii gantaalada ee 1dii bishan ee Iiraan ku qaaday gudaha Israel. Iiraanna dhinaceeda waxay sheegaysaa inay u diyaarsan tahayba oo si isla eg ah ama goobtii laga taabto dhulkeeda inay iyaduna ka taaban doonto oy garaaci doonto isla meel la mid oo ku taalla gudaha Israel, ayna u diyaarsan yihiin xogta iyo bartilmaameedyada ay tahay inay beegsadaan. Taasina waa xiisad walaac leh iyo walwal leh oo laga cabsanayo inay dhinaca kale u rogto xaaladda Bariga Dhexe. Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaanna waxa uu shaaca ka qaaday inay dib u celiyeen oo ay gantaaladooda liidka diyaaradaha awoodeen inay adeega ka saaraan oo ay celiyaan diyaarad nooca Hermes 450 ah oo ka mid a diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Israel ee habka sahanka ah u wareega hawada Lubnaan. Xisbullah ayaa sheegay inay diyaaradan ka celiyeen hawada Lubnaan. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo shalay ururka Xisbullah uu ku dhawaaqay in diyaarad noocan Hermes 450 ah inay soo rideen oo ay adeega ka saareen. Dhinaca Israa'iilna, hay-adaha amniga Israa'iil ayaa maanta ogolaaday in la daabici karo muuqaalka iyo xogta weerarkii diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Xisbullah ay ku qarxiyeen 19kii bishan, 3 maalin ka hor, guriga deegaanka uu ahaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ku yaala deegaanka Kasayriya oo ka tirsan Tel Aviv. Warbixinta ayaa lagu sheegay in diyaaradda inay ku dhacday qolka uu seexday ra-iisul wasaaraha Israel, waxayna gaarsiisay burbur. Tanina waa in bartilmaameed sirdoon oo saxa ay adeegsatay Xisbullah iyo fariin loo qaatayba inay Xisbullah iyo Iiraan bay u direen dhinaca Tel Aviv iyo Netanyahu. Sidoo kale telefishinka Channel 12 ayaa sheegay in warbixinada hadda soo baxay iyo faahfaahinta laga helaya weerarkaas in lagu xaqiijiyey in saddex diyaaradood nooca qumaatiga u kaca inay ku guuldaraysteen inay ka hortagaan diyaaradda lagu dhuftay guriga Netanyahu. Tanina waxay ahayd fadeexad aan hore loo arag iyo waxaa haleelay nidaamyadii raadaarada iyo nidaamyadii difaaca hawada. Taas beddelkeedana hadda telefishinka Israel iyo raadiyaha ciidanka Israel labadaba waxay qireen in saddex diyaaradood oo nooca qumaantiga u kaca oo loo diray inay ka hortagto diyaaraddan aan duuliyaha lahayn ee ku qaraxday guriga Netanyahu inay ku guuldaraysteen. Muuqaalo maalintii koowaad ee weerarkan soo baxayna waxaa la arkayay diyaarad qumaantiga u kacdo oo feerfeer socota diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee laga soo diray koonfurta Lubnaan ee ku qaraxday guriga Netanyahu. Markaana ugu dambeyntii barnaamijka aynu soo gaarnay, hay-adaha sirdoonka Maraykanka, reer galbeedka iyo Israel ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wajahayeen xaalad aada u culus oo dhinaca sirdoonka, kadib markii dhinaca Iiraan loo dusiyey dukumentiyo muhiim ahaa oo ay ku qornaayeen xogta weerarada ama qorshaha weerarka ee Israel doonayso inay ku qaado dhinaca Iiraan. FBI-da, CIA-da iyo dhammaan hay-adaha sirdoonka Maraykanka ayaa la sheegay inay baaritaano wadeen, balse hadda telefishinka Sky News Arabic ayaa ku waramaya in Arena Tabete oo ah la taliya sare oo ka tirsan waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagonka inay tahay loona aqoonsaday qofka dukumentiyadan bixiyey. Gabadhan keliya ma aha la taliye ka tirsan wasaaradda difaaca Maraykanka ama waaxda difaaca Maraykanka ee loo yaqaano Pentagonka, sidoo kalena waa kaaliye sare oo ka tirsan xafiiska xogayaha difaaca Maraykanka. Taanana waxay ka dhigaysaa inay gabadhan awoodu lahayd inay ogaato dhaqdhaqaaq kasta ama qorshe kasta oo Maraykanka, gaar ahaana dhinaca difaaca iyo Pentagonka, ay ka leeyihiin caalamka oo dhan iyo Bariga Dhexe. Gabadhan ayaa asal ahaan waxay kasoo jeedaa Iiraan, waxaana dhalay brofesor wax ka dhiga jaamacadda Tehraan, balse waxay ka mid ahay saraakiisha muddada dheer la shaqeynayay waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagonka, iyadoo haysay jogooyin sarsare.
Inay ahayd la taliya sare oo dhinaca siyaasadda ah. Waxaa u dheereed inay sidoo kalena ahayd kaaliyaha xafiiska xogayaha difaaca Maraykanka. Wararka hordhaca ayaana sheegaya in gabadhan ay tahay cidda u disisay dukumentiyada dhinaca Iiraan. Dukumentiyadan sirta ayaa lagu eedeeyay inay daaha ka qaadeen dhaqdhaqaaqyada militari ee qarsoon ee Israel, marka lagu daro weerar qorshaysan oo ay Israel doonayso inay uga argoosato Iiraan weerarkii 1dii bishan ee Iiraan ku qaaday dhinaca Israel. Irina Tabet ayaa hadda loo calaamadiyey inay tahay, sida uu sheegay telefishinka Sky News Carabi oo xiganaya sarkaal ka tirsan Pentagonka, qofka bixiyey xogtan. Tanina waa markii ugu horreysay oo la sheegayo in la aqoonsaday qofka bixiyey xogtan aadka muhiimku ahayd iyo dukumentiyadan gacan ka siinaya Iiraan inay mar horeba u diyaargarowdo nooc kasta oo weerar uga imaanaya dhinaca Israel. Sababa la xiriira dukumentiyada waxaa ku cad awoodda weerar ee Israel, diyaaradaha adeegsan karto, gantaalada iyo nooc kasta oo awoodeeda ah si ay u qaaddo weeraradaas. FBI-da ayaana baaraysay jabintan ugu weyn ama dhacdadan weyn ee la xiriirtay in dukumentiyada ay ka baxeen, taas oo argagax ku riday Washington, walaacna ka muujisay ammaanka sirdoonka Maraykanka. Mar horeba kooxaha kasoo horjeeda dimuqraadiga ayaa bilaabay inay aada u dhaleecayaan Biden iyo Harris sababa la xiriira in gabadha hadda ku eedeysan dhacdadan ee Irina Tabatab in ay xiriir wanaagsan la leedahay madaxda sare ee Maraykanka, gaar ahaana ninka loo saadaalinaya inuu noqon karo wasiirka ama xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka. Ayaa la sheegay inay gabadhan saaxiib la tahay haddii Harris ay ku guuleysto doorashada ninka qaban kara jagadaas. Sidoo kale gabadhan waxay galaangal weyn u leedahay arrimaha amniga ee guud ahaan Maraykanka. Haddii lagu caddeeyo inay iyadu Iiraan u disisay xogtaana, waxay ka dhigan tahay in Iiraan ay haysatay wakiil muhiim ah, wax walboo dhinaca Maraykankana Iiraan si fudud ay ku heli kartay. Mase jiro ilaa hadda hay-adaha FBI da, CIA da iyo kuwa kale amniga iyo xafiiska Pentagonka ee gabadhan ka tirsanayd wax macluumaad iyo faahfaahin la xiriira dhacdadan iyo in gabadhan ku lug lahayd oo kasoo baxay, marka laga soo tago in saraakiil sarsare oo ka tirsan Pentagonka in laga soo xigtay in Irina ay tahay qofka xogtan dusisay. Barnaamijka habeennimo ayaa intaasi noogu eg. Hadduu eebidman intuuna barnaamijka xiga ku kulmi doono, wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka waxaad kala socon kartaa barahayga Facebook iyo Telegram. Waxaan isku dayi doonaa in aan xog dheeraada idinkaga soo bandhigda dukumentigan ama xogtan sirdoon ee Iiraan dhinaceeda galay toddobaadkii hore dhammaadkiisa, gaar ahaana magaalintii Jimcada oo la baahiyey dukumentigan qeybihiisa ugu horreeyey iyo awoodda ay dooneyso in ay Israel ku weerarto dhinaca Iiraan. Intaynu mar kale kulmayno, sidaas iyo ammaane Allah.